31-ka Meey oo ku meega maalinta berri ah waa maalin muhiima oo ay go'aan gaadhayaan in ka badan 1 milyan oo codbixiye oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxa ay kala dooranayaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo ay ku tartamayaan in ka badan 700 oo musharax. In ka badan 23 degmo doorasho ayaa waxaa looga dhigay meelo ay ka codeeyaan iyo goobo badan oo guddiga doorashooyinku ay gaadhsiiyeen agabkii iyo shaqaalihii loogu talagalay, iyadoo la hawlgeliyey in ka badan 11,000 oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale ku dhowaad 20,000 oo kale oo shaqaale ah, kuwaasi oo sahli doona dadka muwaadiniinta ahi codkooda inay dhiibtaan. Waa doorashooyin taariikhi ah, waxaana meesha laga saari doonaa golo wakiillo oo fadhiyey in ka badan 15 sannadood iyo golo deegaan oo fadhiyey in ka badan 8 sannadood. Shacabka Somaliland waxay u tahay maalin ay kala dooranayaan dad badan oo soo bandhigaya maalmihii la soo dhaafay waxyaabaha ay qaban doonaan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin musharaxnimadooda. Shacabka Somaliland ee loo diyaariyey inay codkooda dhiibtaan waxaa hor yaala fursado badan oo ay go'aan kaga gaadhi karaan inay la soo baxaan ciddii matali lahayd ee ku habbooneed talada inay hayso 5ta sane ee soo socota. Waa waddooyin isjaraya iyo go'aammo kala gedisan, hase ahaatee waxay ku dhammaan doontaa qof waliba oo codbixiyo ahi marka uu galo goobta codbixinta iyo habka uu go'aanka u gaadho, taasi oo ku xidhan sida uu yeeli doono beritoole oo uu haysta 24 saacadood oo go'aan ay ku gaadhi karaan. Hadda waxaannu ku sugannahay bartamaha suuqa Hargeysa, waxaana la filayaa gooraha soo socda in dhammaanba ay istaagaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, taasi oo la xayiray ilaa berri toole inta doorashadu dhammaanayso in gaadiidku ay xanibnaadaan, marka laga reebo gaadiid kooban oo oggolaansho ay siiyeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay inay qabtaan adeegyada lagama maarmaanka ah. Ammaanka ayaana si aadan loo adkeeyey goobaha loogu talagalay codbixinta in dadweynuhu ay ka dhiibtaan. MMTV ayaa waxa uu idiin diyaariyey barnaamijyo toos ah oo lagu falanqaynayo doorashooyinka, kuwaasi oo bilaabmi doona goor hore oo subaxnimada ah. Waxaana arrintaasi aannu kaga hadli doonnaa doorashooyinkaasi, taariikhda ay soo mareen, go'aammada kala duwan ee ku gadaaman doorashada, waxyaabaha laga dhaxli karo iyo sawirka Somaliland sida uu noqon doono doorashada kadib. Beritoole 31-ka Mey, maalin ku muhiima shacabka Somaliland. Waa Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, bartamaha Hargeysa.